Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxay soo kormeereen goob loogu talagalay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorama. Dhismaha xaruntani oo ay gacanta ku hayso Jimciyatu Nuur Islaam Al Khayriya, taasi oo dhismihiisa dhowaan la bilaabay. Waxaana wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ku wehelinayay socdaalkiisa maayirka magaalada Boorame, iskuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo howlaha guud iyo haldoor kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Faadumo Siciid oo ah haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland.
Goobta aanu joognaa runtii waa goobtii loogu talagalay in laga dhiso xarunta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markii hore waxay maraysay laga dhiso, laakiin maanta laga dhisayo oo waxa bilaabmaya markaa insha Allah taala bilaabmayna dhismihii baa bilaabmay.
Khayraadka wanaagsan ee ay maxaahay jimciyadanu ay samaysay, ay noo bilowday, kasoo qayb gala. Waxa weyn kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo dayacan oo maxaa ahayd xashiishada laga soo ururinayo, meelo xunxun laga soo ururinayo, oo la dayactiraayo, oo dub loo habeynayo, dub loo hagaajiyo. Cid kasta oo codkayga maqlaysa oo baaqa maxay ahayd maanta dirayno maqlaya, inay maxay ahayd jimciyadan wanaagsan ee khayrkaa wada inaad wix aad kusoo deeqi karaysaan aad kusoo deeqdaan. $1 haddaad kusoo deeqdaan, waxaweya niyaka waxtar bay u noqonaysaa.
Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Dhismaha loo fulin doono, maxaa ku dhahday, dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee ay hawshiisa wado Jumciyatu Nuurul Islaam, oo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay siisay dhul laga dhiso, maxaa ku dhahday, xaruntaa dhisme. Message-ka aan diraynaana waxa weeye dhismahaasi lacagta ku baxaysa dee, maxaa ku dhahday, jumciyaddu waxay ka rabtaa dadweynaha aan inagu kow ka nahay inaan ka qayb qaadano ayaana loo baahan yahay haddii aan la yidhaahdo.
Wax wanaagsan ayaa halkan ka socda, loo baahnaa mashruuc lagu intifaaco aakhiriya adduunyadaba. Ciddii wax ka geysatana ay Ilaahay hortii waxaan ka helaysaa ajri weyn.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shacbiga ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha xaruntani.
Dhulka sababtaanu bixinay waa sida iskuduwuhu sheegay, in la kaydiyo oo la ilaaliyana waanu ugu talagalnay dhulkan danta guuda. Halkanna waxaan ugu talagalnay in halkii kutubta lagu xafidi lahaa, sidaa sheikhu inoo warramayey, yacni xasanaadka uu leeyahay iyo waajibaadka inaga saaran inaynu ilaalino kitaabka Ilaahay waa wax inaga wada saaran.
Waxaanu dhammaanteen rag iyo dumarba isugu nimi iyo mas-uuliyiinba inaynu maanta markhaati ka noqonno oo dhagax dhigno oo bilowno goobtii lagu dayactiri lahaa kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ee hadalka Ilaahay ah iyo goobaabada aan gubaabinayno mujtamaceenna wanaagsan ee qiimaha badan. Rag iyo dumar waxaan isugu nimi inaynu gubaabino, nidhaahno kasoo qayb qaata dayactirka kitaabka Qur-aanka. Arkaysaan sida uu noqday iyo sida uu gogo'an yahay. Waxaan ugu baaqaya dhammaan gobollada iyo deegaanada horena ay wax uga jireen inayna ku daydaan magaalada Boorama.
Cabdirasaaq Cumar Micada Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.